Nin saaxiibkayo akhyaara wuxuu dhihi jiray markuu arko qof isagana akhyaar ahaa oo dee zaciim ahaa wax kasii yihiin, "War kaale niyo, Muslim waa wareeraayo, waa lagu xallihaa hawshaada, waa la gelaya," uu dhihi jiray. Kaale aad siyaasaddii Soomaaliya arrimaha dibadda cid dhahday weyse waa waalatay, sida qof dhejis laga soo dhuuqaa subax kasta alasay diyaaraday meel u saaran tahay, waxaa dhacaa wax kalaa dhacaa, wax kalaa dhacaa, wiiw, xalna uma noqon, xalna ummadii uma hayso. Laakiin ogow, mararka qaar waa xal oo dadkiyaaba waxay ku nool yihiinba qiyaasaha iyo xilimka iyo riyooyinka madaxweynaha u duula Masar. Dadka iyagaa iska abuuraha Masar, Etoobiya isku xun, Etoobiya waa istaagi. Madaxweynaha u duula Ankara, Turkiga walaal Muslim oo quwad leh waaye, waa ay naga baqi doonaa Itoobiyaanka. Eritrea waa haddana aadaa, dadka iyagaa iska abuuraha Etoobiya, Eritrea. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya for 3 years ku dhowaad qaabkaasaa loo tawjiihiyaa, go'aanadeedana deg degaa loo gaaraa. Diyaarad ma ahaano iyadoo keli keli u fadhisaa joogto, waxay ogtahay madaxweynaha in 3 days one time inuu duulaya. Ya walaalayaal, Muslim waa wareeraa, Muslim waa wareeraa, laakiin dabaqabaduu leeyahay, fikiruu leeyahay, inuu fadhiisto, madaxa qaboojisto, Qur'aan akhristo, ya ahlu caqli walfikir, dadkii siyaasadda arrimaha dibadda garanaya inuu la yimaado, madaxweynuhu la tashtay ku ficnaaleen. Maanta Eritreyaanka waa yaaban yihiin, warninkaa la ballanay iyo aan la heshiinay oo meel wax noo maraayeen iyo wixii ka dhacay Addis Ababa iyo Ankara, hadda muxuu naga soo doonay? Dadka ma oga miya fiilooyinka ay falkinayaan? Soomaalida inta fashilkii ka batay bay haddana waxay ku leeyihiin waxyaabo isdiidan oo aan suuragal ahayn oo haddana laisku dhex riixaayo. Bay waxay ku leeyihiin siyaasadda saa uma shaqayso, oo siyaasadda Soomaaliya hadday noocan u shaqayso, Soomaaliya xaasaan ka dhigay, Soomaaliya xaasaan ka dhigay. Ilaa Soomaaliya waalidaas keliya ka jirtaa. Saddex group aan ku jiraa, laba Facebook ah iyo hal WhatsApp ah. Qaraabada kore de meesha siyaasadda iyo updateska, waxyaabaha dhici rabo iyo waxa la malaynayo iyo karkariska baan ka yara akhrisanaa. Maalmihii dambe meesha waa isbedeshaba, waxaa bilaabatay waa nagula socdaa, is ilaaliya, difaac ha la galo, ha la bedelo jihaynta dadka, ha la adeegsado waxaas iyo waxaas, xaaladdu ma fiicna, xal kale ma jiro, fahma arrinta meesha u socoto, adigaa lagugu soo food leeyahay. Waxaan leeyahay, goormay guruubyada soo gashay? Ciwaanka haddaan eego waa sax show, waxay ka hadlayaan xaaladda arrimaha dibadda iyo Soomaaliya siday wax ugu khaldan tahay, talooyin aa la bixinayaa. Marka dan qof walba waxbuu soo qoray, mid waxuu soo qoray markaa camal waxaa loo baahan yahay fanaaniinta gabay, kuwa gabya, dhalinyarada activistayaasha ah, gabdhaha quruxda badan leh, waxa la boostogareeyo, dadka la jahwareeriyo, mashaariic kale hala bilaabo, doodo kale ha loo furo, top waaye. Culeyska siyaasadda arrimaha dibadda waa naga degayaa, xaalad aad u xuntaa walaalayaal. Waxaa laga soo sheegayaa Villa Soomaaliya jahwareer feer bay ku dhowdahay. Mid kale wuxuu soo qoray mararka camal xaaladdu waa adag tahay, waa internationally, waa globally, waa mid effective ah, waa mid functional ah, wax buu soo qoray. Marka camal madaxda looga baahan yahay safaro degdega inay sameeyaan, oo wasaaruhu meelaan la filin aado, madaxweynaha xataa meelaan la filin inuu aado oo cariiri keysta xataa inuu isku qaado. Jahwareerintaas iyo hadalhayntaas baa culeyskii hore. Culeyska hore maxaa waaye? Soomaaliya badiya dhiibtay, Ankara heshiis ku gashay, hadda Addis Ababay joogtaa, Masar way kasoo qaylinaysaa, Doolowna dhibaata noogala sameynaya. Waxaasoo isdiidan xalkeeda waxaa ah in wax aan caadi ahayn la sameeyo. Qoraalkaas uu talada ku bixiyey ninkaas in madaxda xataa u safraan meelo shaki ay ka muujinayso xiriirkooda, daad badan aan like saara ool toddoba wixii lasoo qoray qofka ugu badan toddobaa saari jirtay, hadda 80 iyo dhowraa ku jirta, 80 iyo dhowrka qofku diida male no. Saaka alisay madaxweynaha waa duul Asmara, zaxabdow zaxabdow naxabdow naxabdow. Muslim waa wareeray, Muslim caadi u wareeraa, waa kana intuu ku wareeray diyaaraduu saaraya. Muslim taladaasuu qaadanaya, dadka waxaasaa la rabaa in lagu haayo, ha dhaco, dalka ha laga badbaadiyo, mudaharaadyada ha xoogeystaan, dalka iyo dadka iyo ummadda muhiim ah. Shaksi wax matalaya waa fashilmay, hadal iyo been iyo booto kuma sii hayn karno. Ha lees dhaafiyo meeshii uu mudan yahay, isaa garanaya ha aad, innaga mana hogaamin karo qofsaana.
Fashil nama hogaami karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.